بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jiray kitaabkii Alwajiiz. Wuxuu uhi mualifku: maa laa yajuusu ficluhu ida kaana alinsaanu gayra mutawadi'in. Maa laa yajuusu ficluhu, wax in la sameeyo aan la ogolayn ama uu sameeyo qofku, idaa kaana alinsaanu, qofku hadduu yahay, hayra mutawadi'in, midaanan weyse qabin. Yacni qofka weyse la'aanta ah waxyaalo xaaraanka ah ayuu kaga hadlahayaa halka. Yaxrumu, waxaa xaaraan ka ah, cala almuxditi, midka weysadiisu ay jabtay, alqiyaamu, u istaagitaan iyo inuu sameeyo, biciddati acmaalin, dhowr camal. Wa hiya, acmaashana kow waxa weeyaan alsalaatu, salaadda, fardan, farad ha ahaato, aw naflan aw qadaa'an, fardan xaalay tahay, aw naflan aw qadaa'an, walow calaa janaasatin, janaaso dusheedba ha ahaato salaadaasoo salaatuljanaaza ha ahaatee. Shayga koowaadoo marka xaaraanta ka ah waxa weeyaan qofka weyse la'aanta inuu tukado, isaguna weyse qabin ma uu tukan karo, xaaraan bay ka tahay. Waana masalo adilada ku soo aroortay ay badan tahay, mujmacna ah, qofku isagoonan weyse qabin oo muxdith ah ama weyso wixii bedel ka noq, waxaa weeyaan almaa wixii bedel ka noqon jiray oo tayamumkii aan qabin, inuusan tukan karin. Nacam. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila aakhiri alaaya. Salaadda haddaad damcaan inaad u istaagtaan oo tukataan, waa inaad weysaysataan. Faqsiluu wujuuhakum waa weysadii weyaan, halkaas weysadaa ka bilaabanaysa. Rasuulkuna waa kulaha calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'a, fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra. Axadkiin salaaddiisa alla ma aqbalo markuu xadathoy weysadu ka jabto ilaa uu ka weysaysto. Qodobka labaad waxa weeyaane xaaraanta ka ah altawaafu, tawaaf ayaa xaaraan ka ah, bianwaacihi, noocyadiisa ayuu xaaraan kaga yahay, kullihaa, dhammaanteed anwaacdiisoo idil, ama tawaafu lquduum ha ahaado, tawaafu lifaada oo rukniga ha ahaado, tawaafu lwidaaci ha ahaado, dhammaan ayi tawaaf xowla alkacba xaaraan ayuu ka noqonahayaa cala almuxdith. Dabcan masalada ku saabsan dawaafka in loo shardinahayo tahaaro waa masalo khilaaf ka taagan yahay, laakiin madhabku waxa weeyaan iyo culimo kaleba madhabkooda waxa weeye ishtiraatu alطahaarati lilطawaafi, tawaafka in loo shardiyo dahaaro iyo wuduu, oo hadduu qofku uusan dahaaro qabin ama uusan weyse qabin uusan dawaafi karin, saasuu madhabku qaba. Waxyaalaha loo deliishado waxaa ka mid ah xadiidkii Caaisha fi saxiixayn oo ay leedahay umuna Caaisha radia allahu canha: awalu shayin bada'a bihi xiina qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam annahu tawada'a huma taafa. Markuu Maka soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu beytka soo galay, shaygii koowaad uu ka bilaabay wuxuu ahaa inuu weysaystay, kadibna uu tawaafay. Marka waa ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo tawaafkii uu u weysaysanayo. Haddii lagu ictiraaday istidlaalkaas ana hada ficlu mujarad walaa yufiidu alwujuub, waa ficil mujarada, ficilkuna wujuub ma faa'iideeyo haddii la yidhi, waxay yidhaahdeen ficilkani Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu fasirahayaa amarkii aayadda ku soo arooray, walyatawafuu bilbeyti alcatiiqa. Amarkaas ayuu ficilkan fasirahayaa. Mar hadduu ficilkan amar fasirahayo oo amarkii uu caddaynahayana, waxay yidhaahdeen min huna iktasaba alwujuuba, iyo amarnimada halkaasuu ka faa'iidaysani, waxa uu ka kasbanayo. Calaa haada waxaa shardi ah inay waxa weeyaan loo weysaysto dawaafki. Sidoo kale waxay yidhaahdeen rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, khuduu cannii manaasikakum, acmaashiinna xajka aniga iga qaatuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wahaa huwa qad tawada'a liلطawaafi, waana kan u weysaystay tawaafki. Marka mar hadduu yidhi khuduu cannii manaasikakum, isla markaana uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tawaafkii u weysaystay, min hunaa halkaa waxaa laga qaatay bay yidhaahdeen ishtiraatu alطahaarati aw alwuduu'i lilطawaafi, in loo shardinahayo tahaaro ayaan ka qaadanay bay yidhahdeen. Istidlaalkaas fiihi nadar oo niqaash baa ka jira, uusan kitaabku saamaxaynin. Ragga aadka masalada ugu taagtaagsaday waxa weeyaan oo istidlaalaad badan keenay waxaa ka mid ah qaabkaana waxa weeyaan ugu deliishaday masaladan waxa weeyaan axaadiidtaas ee aayaadkaas alimaam ashanqiiti raxmat ullaahi caleyh fi kitaabihi adwaa'i albayaan, suurat alxaj, waadin fi nnaasi bilxaji markuu fasirahayey, halkaasoo axkaam badan oo xajka ku tacalluqda uu kaga hadlay ayuu masaladan aad ugu faahfaahiyey. Nacam. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiid uu soo saarahayo alimaam Abu Ciisa Atirmidi fii sunanihi min xadiidi Ibni Cabbaas oo marfuuca, rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, altawaafu xawla albeyti mithlu asalaa, tawaafku waa salaadoo kale, ilaa annakum tatakallamuuna fiihi, laakiin wuxuu kaga duwan yahay salaadda waad ku dhex hadli kartaan, salaadda laakiin lama ogola in lagu dhex hadlo. Halkaa marka waxaan ka qaadanay bay yidhaahdeen dawaafku inuu qaadanahayo axkaamtii salaadda in badanoo ka mid, mar haddii la yidhi mithlu salaati wey. Axkaamtii salaaddana waxaa ka mid ahayd ishtiraatu alطahaarati laha, salaadda in tahaaro loo shardinahayo axkaamteeday ka mid ahayd sooma, kadaalika dawaafkiina halkaa ha maray yidhaahdeen. Laakiin xadiidka isagaa sida xoogga badan waa mawquuf ee marfuuc ma aha, waa mawquuf cala bni Cabbaas, Cabdillahi bni Cabbaas qowlkiisa weeyaane, ma aha hadaluu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam oo marfuuca ma aha. Madaarka xadiidku ku wareegahayana waxa weeyaan Taawuus ibnu Kaysaan. Taawuus ibnu Kaysaan waxaa marfuuc ahaan kaga wariyey laba nin, Cataa ibnu Saa'ib iyo Leyth ibnu Abi Sulaym. Cataa ibnu Saa'ib ikhtalata fi aakhiri cumrihi, Leyth ibn Abi Sulaymna waa daciif. Waxaa khilaafay rag ka xoog badan oo waxa weeyaan aysan u babac dhigi karin, sida Taawuus wiilkiisoo Cabdullaahi la yidhahdo, Cabdullaahi ibnu Taawuus, sidoo kale Ibraahim ibnu Maysara. Markaasaa xadiidka waxay ka dhigeen mawquuf cala bni Cabbaas, wa hada huwa araajix, sida raajixa waa sidaas. Abu Ciisa Tirmidi xadiidku markuu soo saaray baa wuxuu yihi: waqad ruwiya hada alxadiidu can ibni Taawuusin wagayrihi can Taawuusin can ibni Cabbaasin mawquufan, isagoo mawquufa laga wariy Cabdullahi bni Cabbaas, walaa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Cataa ibni Saa'ib. Marka waa ishaara uu ishaarahayo Abu Ciisa Atirmidi inay Cataa uu la tafaruday ariiqa rafcaha, laakiin waxaa mutaabaciyey saynu sheegnay Leyth ibn Abi Sulaym oo daciif ah.
Ragga rajaxay inuu mawquuf yahay waxaa ka mid ah alimaamu anasaa'i baa ka mid ah, alimaamu albayhaqi baa ka mid ah, Ibnu Salaax baa ka mid ah, Almundiri ayaa ka mid ah, sidoo kale Nawawi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala fi majmuuci alfataawa, kadalika Ibnu Cabdilhaadi ayaa ka mid ah. Culimmada intooda badan waxay rajaxeen xadiidku inuu yahay mawquuf. Mar haddii la yidhi mawquufna, waxa weeyaan ousan marfuuc ahayn, ma gudbahayo inuu yahay qowl libni Cabaas radia allahu canhu. Fii bacdi alxaalaat buu xadiidka mawquufka xukmu rafci qaataa. Nacam. Ayib, khulaasadu marka waxa weeye khilaaf baa ka jire, sida fiican khuruujan can ilkhilaafi inay tawaafka loo weysaysto, saasaa fiican. Qodobka saddexaad ee xaaraanta ka abuuri musanifku qofka muxdidka ee weysalaanta ah, xamlu lmusxafi ila lidaruurati. Xamlu lmusxafi, musxafka xambaaristiisa weeyaan, ilaa lidaruuratin, daruuro inayba jirta mooyeen. Yacnii qofka aana weyse qabin wuxuu yidhi lama ogolo inuu musxafka qaado. Kadalika masu waraqihi, waraaqadiisa inuu taabtana lama ogolo. Wakada jilduhu, jildiga uu ku jirana ma taaban karo intuba. Allaahumma wuxuu soo reebay daruuro hadday jirto. Hadday daruuro ay jirto iyo baahi keenaysa in misxafkii la qaado, markaa waa loo bannaynhayaa. Maxaa yeelay addaruuratu tubiixu almaxduuraat, daruuradu waxay bannaysaa waxyaalihii markii hore xaaraanta ah. Suwarka daruurada waxaa ka mida inaad maalan misxafkii aad uga baqdid meel najaasa inuu ku dhaco ama inuu dhumo, dayaac aad uga baqaysid, ama dabbaa intuu meel agtiisaa ka kacay yaad ka baqda inuu intuu ku hulaaqo uu sidaa ku gubo, ama meel aan fiicnayn oo lagu ihaanaysanahayo isagoo yaalla aad aragtay. Markaasoo kale waa daruuro inaad qaadid misxafka adigoo weysalaana. Bal waxay yidhaahdeen waa waajib kitaabka markaasi misxafka in la ilaaliyo. Ragga arrintaa toos u caddeeyey waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca, wuxuu leeyahay: low khaafa almuxdithu cala almusxafi min xarqin aw garaqin aw wuquuci najaasatin calayhi aw wuquucihi biyadi kaafirin jaaza akhduhu maca alxadathi, saraxa bihi addaarimiyu wagayruhu, bal yajibu dalika siyaanatan lilmusxafi. Buu dad oga baqaysa buu ihi inuu gubto misxafkii ama uu biyo ku dhexdhaco ama najaaso ay ku dhacdo ama gaal inuu gacantii galo, markaa waa qofku wuu qaadi buuhi isagoonan weyse qabin. Bal waa waajib buuhi misxafka markaasi in la ilaaliyo, waajib bay noqonaysaa. Waxaanan daruuro marka ka ahayn, wuxuu yidhi lama ogolo inuu taabto misxafka ama uu qabto, lama ogolo qofka muxdidka ah. Ayib, dabcan masaladu masale mujmaca ma aha oo dee khilaaf baa ka jira, laakiin culimo badan waxay qabaan sidaas, saasay ku tageen inuu qofku weysalaan uusan misxaf ka qaadin ma uusan taaban. Hoosta hoose yaa wuxuu leeyahay sheekha kitaabka iska leh: يسأل بعض الناس عن دليل عدم جواز حمل المصحف دون وضوء، وهذا من عجائب عصرنا، كأن اتفاق المذاهب الأربعة وغيرها لا يكفي، وبحث هذه المسألة قد يطول، لكن أكتفي هنا بهذا الحديث الشريف عنه صلى الله عليه وسلم: ألا يمس القرآن إلا طاهر. يعني laba masalo ayaa hadalkaasi waxa weeyaan ku sugan. Kow, sheekhu wuxuu qariibsanahayaa oo uu aad ula yaaban yahay dadka daliil u raadinahaya misxafka inaan la taaban karin, almadaahib alarbacana waxay ku tageenna daliil ahaan buu ka dhigahayaa. Wa hada laysa bisaxiix, arrinta arrin saxa maaha, sawaabna maaha. Madaahib alarbaca saynu sheegnay ma aha daliil, jumhuurtuna daliil ma aha. In la qariibsadana ma aha in daliil la isweydiiyo, waa la isweydiini, waa la isweydiini maxaa daliil ah, liannana mutacabaduuna biddaliili, Daliilkan baa annaguna lagu addoonsan. Marka waa la isweydiinahaya. Marka inuu qariibsado yidhaahdo iyadoo madaahib alarbac ay ku tageen, see la isku weydiin karaa daliil? Ma aha sax, ma hadalkaas. Midda kale, wuxuu keenay oo uu deliishaday xadiidka anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahirun. Xadiiskaasuu u deliishaday. Xadiiska intaanan u gudbin, waxaan ka horraysiinahayaa aayad culimmadu inta badan ay u deliishadaan oo laa yamasuhu ila almutahharuun. Aayaddaas, inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Aayaddaasay culimmadu deliishadeen masalada, culimo qaar ka mid a. Qaabkay u deliishadeenna waxaa weeye laa yamasuhu damiirka ku jira yaa waxay u celiyeen qur'aanka, almutahharuunana waa bani aadamka yidhaahdeen. Tafsiirkaasay mareen. Wa calaa haada qof aanan weyse qabin ma taaban kara yidhaahdeen musxafka. Laakiin ayadda tafsiirkeeda waxaa xoog badan in la yidhaahdo laa yamasuhu damiirka ku jira lawxulmaxfuudku u noqonoo aqrabu madkuurin ah, almutahharuunana malaa'igtaa lagu wadaa. Saasaa waxa weeyaan tafsiirkaasaa xoog badan, mufasiriin badanna ay marahayaan oy rajaxayaan salafan wa khalafan. Tafsiirkaasaa xoog badan. Mar haddii sidaa la yidhahdo, marka aayaddu kharajat can ilistidlaal, way ka baxaysaa deliishigii loo deliishanayay masalada, way ka bixi. Markaas xadiidkan uu sheekhu sheegay waxaa soo saaraya alimaamu annasaa'i, kadalika Ibnu Xibbaan, min tariiqi Alxakam ibni Muusa can Yaxya bni Xamza can Sulaymaan bni Daawuud can الzuhri can Abi Bakr bni Maxamed bni Camr bni Xasmi can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kataba ila alyamani bikitaabin fiihi alfaraa'id. Waa xadiid dheer, kitaab ay ku qoran tahay faraa'id badan iyo diyaadkii iyo baa dhexdiisa waxaa ku yimid jumladana ku timid anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahirun, qur-aanka yuusan taabanin qof daahira mooyin, qof kale yuusan taabanin. Xadiidkaas sideeduba markii xadiid la deliishanahayo laba arrimood ayaa muhiim in layska fiiriyo. Kow, jaanibu athubuuti waasixa. Horta xadiidkan ma sugan yahay aad deliishanayso mise ma sugna? Waa in layska hubiyaa. Jaanibka labaad waxaa weeyaan wajhu listidlaal, qaabka xadiidka iyo dhinaca laga deliishanahayo. Haddaynu ku horrayno qodobka koowaad oo ah jaanibka hubuutka, xadiidku ma sugan yahay mise ma sugno, haddaynu ku horrayno xadiidka ruwiya mursalan wa mawquufan, isagoo mursalana waa la wariyey, isagoo mawquufana waa la wariyey. Waalraajixu fiihi alirsaal, sida xoogga badan waa inuu mursal yahay. Waalmursalu min aqsaami adaciif, mursalkuna wuxuu ka mid yahay axaadiida daciifkuu ka mid yahay. Wa calayhi faina alxadiida laysa bihaabitin. Halkaa markii laga duulo xadiidku ma uu sugno, waa mursal. Ragga rajaxay waxa weeyaan inuu xadiidku uu mursal yahay waxaa ka mida alimaam Abu Daawuud ayaa ka mida. Xadiidkana wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa Almaraasiil, xadiidka raqamkiisu uu yahay 94, Mu'asasatu Risaala dabcadeeda. Wuxuu yidhi: ruwiya hada alxadiidu musnadan walaa yasixu. Abu Daawuud baa odhanaya xadiidka isagoo musnada, yacni mawsuul buu ka wada. Musnadku macaani badan buu leeyahay. Marka macaanidiisa iyo waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mida an yuqsada bihi almawsuul, in laga wado an yuqsada bihi almawsuul, xadiidka mawsuulka. Wamithluhu almusnadu aw daa maa wusil liqaa'ilin walow bihi alwaqfu xasal. Marka wuxuu yidhi isagoo mawsuul ayaa la wariyo musnada, mana asixin. Marka sida xooga badani waa mursal ayuu ku wadaa. Walidaalika akhrajahu fi kitaabihi Almaraasiil, isagoo mursala uu ku keenay. Nacam. Waxaa ka mid a ragga alimaamu Daara Qudni, imaamu alcilal ayaa ka mida. Sidoo kale Cabdilxaq Alishbiili kitaabkiisa Alaxkaam Alwusta. Raggaas iyo rag kaleba waxay rajaxahayaan xadiidku inuu yahay mursal, walmursalu min aqsaami adaciif.
Waxaad u timaadaa dariiqa mawsuulka ah oo xadiidka lagu wariyey. Dariiqa mawsuulka ah madaaruhu calaa Sulaymaan ibni Daawuud. Sulaymaan ibni Daawuud kaana sanadka ku soo arooray waxaa ku khaldamay Alxakam ibnu Muusa. Sulaymaan ibnu Daawuudna ma ahee, waa Sulaymaan ibnu Arqam. Akhta'a fiihi wa wahima fiihi Alxakam ayaa ku gafay. Marka Sulaymaan ibnu Arqam iyo Sulaymaan ibnu Daawuudna way kala duwan yihiin. Sulaymaan ibnu Arqam weeyaan ninka xadiidku ku dul wareegahayo, wa Sulaymaan ibnu Arqam matruukun, waa matruuk, xadiidkan laga qaadanayn oo daciif. Wa calayhi faina dariiqa alwasli laysa bihaabitin, ma sugno dariiqa mawsuulka oo waa daciif. Ayib, khulaasada marka iyo gunaanadka dhinacaas waxaa weeyaan xagga hubuudka xadiidku min xaythu asinaaca alxadiidiya ama min xaythu alsanad ama min xaythu alriwaaya, xadiidku ma sugno, ma sugno xadiidku, dacf baa ku jira. Ayib, waxaa jira laakiin bacdu alculamaa oo sheegeen inay culimmadu qabuul kala kulmeen oy ku camal faleen. Min xaythu sanad daciif baa u aaday, min xaythu riwaaya, laakiin culimo aad u tiro badan ayaa qaatay, masaa'il badanoo ku soo aroortayna waxa weeyaan u daliishaday. Nacam, xagga dalaalada haddaynu u nimaadno, anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahirun, ilaa taahiruntaa laftirkeeda ixtimaalaad baa ku jira. Daahirka ma waxaa loo jeedaa qof daahir ah unbaa taaban karo, oo waxaa laga wadaa qofka muslimka ah oo markaasi gaal ma taaban karo, mise waxaa laga wadaa middan hadda uu sheekhu u daliishanahayee ah qof daahiroo weyse qaba unbaa taaban kara? Labaduba xadiisku waa ixtimaala. Waddaliil idaa tataraqa ilayhi alixtimaal batala alistidlaalu bihi. Xadiiska mar haddii ixtimaalaad ay ku imaadaanna, hal dhinac inaad u jiidato adoon daliil xoog badan haysanin waxaa weeyaan ma xoog badnaanayso. Ayib, marka khulaasadu marka waxaa wanaagsan qofku markuu misxafka qaadahayo ama uu taabanahayo inuu waxa weeyaan weyse qaato ayaa wanaagsan. Amaa masalada haddii la yidhaahdo hala dhiraandhiriyo, warkeedu halkaasuu geli, waxa loo deliishanahayana wakaas, warka ku jirana wakaas. Ayib, ciddii dalabatu cilmigana iska faa'iidaysato, qofkaana wax badan ka sii fahmaynin ha iska raalli ahaado. Ayib, wuxuu yihi musanifku: faa'idatun muhima, faa'iido muhiim ah. Idaa kunta mutayaqinan, haddaad tahay buuhi mid yaqiinsan alطahaarata, inaad dahaaro qabtid, wa shakagta, aad ku shakido, hal intaqada wuduu'uka am laa, weysadaadii ma burta mise maysan burin aad ku shakiso, fa anta mutawadi'un, mid weyse qaba ayaa tahay buuhi. Waalcaksu saxiixun aydan, dhanka kale oo dabagediska oppositekana waa sax weeyaan. Wa huwa cagsigu waxa weeyaan low kunta mutayaqinan, haddaad yaqiinsanayd annaka adigu lasta mutawadi'an, inaadan weyse qabin, wa shakagta, aad ku shakido, hal tawada'ta, ma weysaysatay, am laa, mise maadan weysaysanin, fa anta adigu hayru mutawadi'in, midaan weyse qabin baad tahay. Waxataa laa tansa, saadan u halmaamin, haada alxukma, xukumkan isaga iyo arrinkan isaga saadan u iloobin, ixfad haadihi alqaacida, qaacidadan xifdi buu kuhi sheekhu, qaacidadii addahabiyata ee dahabiga ahayd xifdi. Oo maxay tahay qaacidadu? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintu kuma zuusho oo kuma tagto shaki, kuma tagto. Masaladan waxa weeyaan qofku hadduu uu yaqiinsanaa inuu weyse qabay, kadibna uu shakiyey tolow weysadii ma kaa burtay mise kaama burin, waxaa la odhanahayaa al aslu inaad weyse qabtay, saa darteed waad weyse qabtaa. Cagsigana waa sidoo kaleo, weyse la'aan baad ahayd, kadib baa waxaad ku shakisay talow ma weysaysatay mise maadan weysaysan. Asalkii baa lagu taagnaanayoo asal ahaan maxaad hubtay ood ku sugnayd? Inaadan weyse qabin, soo maaha? Ma weyse qabtide, haddaba weysayso. Waa kuka.
Kadibna qaacidadan uu u keenay, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Sideeduba wixii la hubo shaki laguma zuuliyo. Masalada hore maxaad hubtay? Waxaad hubtay inaad weyse qabtay markii hore. Maxaad ku shakiday? Inay kaa burtay iyo inaysan kaa burin. Shakigan ah aad ku shakisan tahay inay kaa burtay iyo in kale lagu saari mahayo yaqiintii ahayd inaad hubtay inaad weyse qabtay. Masalada labaadna waxa weeyaan, waxaad hubtay inaadan weyse qabin, waxaadna ku shakisan tahay inaad weysaysatay iyo in kale. Shakigan ah inaad weysaysatay iyo in kale aad ku shakisan tahay lagu saari mahayo yaqiintii ahayd inaadan weyse qabin, weyselaan baad noqonaysaa. Qaacidadan alyaqiinu laa yazuulu bishakina meelo badan bay gashaa, baabkan base maaha, meelo badan bay gashaa. Qaacidadu daliil bay u baahan tahay. Waxaa daliil u ah xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd, xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd fi saxiixayn: shukiya ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alrajulu yukhayalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi الsalaati faqaala laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Rasuulka waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin isagoo salaadda ku jira ku shakinahaya, talow wax miyaa kaa soo baxay oo markaasi weysadaadii burtay oo salaaddiina kaa burtay miya mise ku shakisan. Markaasaa rasulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaaddiisa ha wato ilaa uu yaqiinsado inuu wax ka soo baxayoo cod uu maqlo ama ur uu helo. Xadiidka marka qaacidadan ayuu daliil u yahay, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Nacam. Sifatu lmaa'i aladii yajuuzu atadahuru bihi. Sifatu lmaa'i, biyihii waxaa weeyaan sifadooda iyo tilmaantooda, alladii maagaasoo yajuusu atadahuru bihi, in lagu daharo qaato ay bannaanta. Baabkan isaga ah horaynu u soo qaadannay oo cashirkii koowaad maalinkii hore kitaabkaynan akhrinin ayaan khulaasaynay baabkan isaga. Wuxuu idhi yushtarad, marka waynu kaxaynayna insha Allahu tacaala. Yushtaradu lirafci alxadathi wa isaalati annajasi. Yushtaradu waxaa loo shartiyaa lirafci alxadathi, xadidka koryeelistiisa, iyo wa isaalati annajasi, najaasada zuulinteeda, an yakuuna inuu ahaado rafcigaa isaga ah bimaa'in, biyo inuu ku ahaado, maagaasoo mutlaqin la sii daayey oo sifo gaar ahaaneed iyo magac gaar ahaaneed aana lagu xidhin. Maaga mutlaqa la yidhahdo waan sharaxnay. Wamacnaa maaun mutlaq ama wamacnaa maa'in mutlaq intuba ku bannaan tahay xikaayada. Maa mutlaqa macnaheedu waxa weeye huwa maa yaqacu calayhi ismu maa'in, waa midka biyo magac uu ku duldhacahayo, markii la yidhaahdo waxaani muxuu yahay la odhanahayo waa biyo. Cinda dikrihi marka la sheego, duuna taqyiidihi, ayadoonan lagu qaydaynin, biwasfin, sifo gaar ahaaneed aanan lagu qaydaynin, oonan la odhanaynin maalan waa biyihii waxa weeyaan maraqa, waa biyihii shaaha, waa biyihii juuska, wax saas aan la odhanayn. Wa calaa haada laa yasixu alwuduu'u, kaa haddaynu ku dul soconno asixi maayo buuri in lagu weysaysto bimili maa'i lwardi, maaulwardiga biyihiisa in lagu weysaysto asixi maayo, aw bimaa'in, biyo in lagu weysaysto asixi maayo, maagaasoo taqayara doorsoomay bishayin, shay sababkii ku doorsoomay, shaygaasoo yumkinu alistighnaa'u canhu, in laga kaaftomo ay suurtagal tahay, kalmilxi aljabali, waa sida milixdii iyo cusbadii ee buurahoo kale maalan, idaa wudica fi lmaa'i, markii biyaha la dhex dhigo. Wayakhtalifu maau lbaxri fii xukmihi, waxaa weeyaan maau lbaxri isagu waa khilaafsan yahayoo waa garamarsan yahay oo isagoo dhanaana haddana waa lagu weysaysani. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waatahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalam, xadiiska Abi Hurayra. Ayib, kama sayaأti. Famuluuxatuhu, wuxuu yidhi dhanaankiisu iyo milixnimadiisu, min binyati tarkiibihi, tarkiibkiisa iyo asal abuurkiisii iyo dhismihiisa xaggiisa ayay ka ahaatay buu ihi milixdan, ee wax lagu daray maaha, milix lagu shubay ma aha. Biyaha badda yacni milix inta lagu shubay sida ay ku dhanaanaadeen meehe, waa wax lagu abuuray, saasuu ka wadaa. Nacam. Fahuwa daahirun mutahirun, naftiisana daahir buu yahay, waxna wuu tahiri, kama jaءa fi lxadiidi الshariifi, huwa aطahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu, xadiidka Abi Hurayra weeyaan. Ama ida kaana atagayuru, xadiidka Abu Hurayrana arbacadaa soo saaraya, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasa'i, Ibnu Maaja, waana xadiid cinda kaiiri min alculamaa muxtajaho saxiixoo la xujaysanaya. Ama ida kaana atagayuru, haddii uu yahay isbeddelku bisababi mukthi lmaa'i, biyahoo ku nagaaday muddatan, muddo ku nagaaday, tawiilatan oo dheer, min duuni jarayaanin, ayadoonay ku dul soconin oon lagu shubin, aw bisababi mukhaalatatihi, ama wuxuu ku ahaaday Min duuni jarayaanin aw bisababi mukhaalatatihi. Ama ida kaana atagayuru, hadduu ahaado isbeddelku, bisababi mukthi ilmaa'i, biyaha uu ku nagaaday sababkood, muddatan muddo ku nagaaday, muddadaasoo tawiilatan dheer, min duuni jarayaanin, socod la'aan, iyagoona yacni soconaynin baa laga wadaa. Markaasaa u fahan. Aw bisababi mukhaalatatihi aw yacni kaana tagayuru bay ka dhigan tahay. Isbeddelkii wuxuu ku ahaaday bisababi mukhaalatatihi, inuu ku darsamay sababkeed, maagii litiini, dhooba inuu ku darsamay, aw lituxlubi, ama waxyaalaha xayayaabada ama labeenta la yidhaahdo, biyaha korkooda socdee waxaa weeyaan greenka ama cagaarka, alladii kaasoo yaclu ka sara mara almaa'a biyaha, oo fa yakhdaru markaa uu cagaaranahayo bisababihi, sababkiisa uu la cagaaranahayo maagi, aw tatanaahara fiihi, waxaa ku soo daatay awraaqu shajari, geeddii caleenteeda ayaa ku soo daadatay, watafattatat way ku burburtay. Tafatusku waxa weeyaan waa burburitaan, ku dhex burburtay oo ku dhex milantay. Falaa yu'ahiru, ma saamaynahayo, fii sixati alwuduu'i, weysada asixitaankeeda ma saamaynahayo. Fayajuusu alwuduu'u, in lagu weysaysto ayaa bannaan markaas, minhu maaga xaggiisa, bilaa xarajin, dhibaato la'aan. Waxaasoo dhan wax biyaha laga ilaalin kara maaha. Soo shardigii muusan dhihin maa yumkinu alistighnaa'u canhu, in waxa weeyaan laga kaaftoomi karo, soo maahayn, oo la iska ilaalin karo, biyaha laga ilaalin karo. Waxaan kuwan marka dhibaato ma laha, labeentan biyaha ka dhex dhalatay iyo waxa weeyaan caleentan ku soo daadanaysa iyo biyaha marka midabkoodu sidaa isku bedelo, waxba dhibaato ma laha, lagu weysaysan karaa. Waalmaa'u almutlaqu, biyaha mutlaqa ah, alladii maaga mutlaqoo nataxaddathu aan ka sheekaynayna canhu xaggiisa, huwa isagu maa'ulbixaari, badaha biyahooda weeyaan. Wa kullu maa kii dhammaantii weeye nabaca ka soo burqaday min alardi dhulka, ka maa'il cuyuuni, ilaha biyahoodoo kale, ilaha durdurahaya biyahoodoo kale, walanhaari, webiyaasha, aw nasala, ama ka soo degay, min asamaa'i, samada ka soo degay, ka maa'il matari, roobka biyihiisoo kale, aw ithalji, ama barafka oo kale, barafka kiisa adag, aw ilbardi, ama barafka waxaa weeye baradi, barafka kiisa dureerahaya. Saasay u kala duwan yihiin. Maa yukrahu istikhdaamuhu fi lwuduu'i buuri, waxa la karaahaysto inii waxa weeyaan la isticmaalo weysada dhexeeda, yacni weyse loo isticmaalo, biyaha loo karaahaysanayo in weyse loo isticmaalo, saas u jeedaa. Yukrahu waxaa la kahdaa buu ihi alwuduu'u in lagu weysaysto bilmaa'i, biyihii in lagu weysaysto, maagii almushammasi ee la qoraxeeyey, maagii qoraxoobay in waxa weeyaan la isticmaalo waa karaahiye buuri lagu weysaysto. Ay aladii kaasoo sukhina lagu kulayliyey bixaraarati shamsi, qoraxda kulaylkeeda lagu kulayliyey, filbilaadi, magaalooyinkiina lagu kulayliyey, magaalooyinkii alxaarati ee kululayd. Magaalooyinka kululaa wuxuu ka wadaa magaalooyinka sida haalibka ah kulaylka ah, saasuu ka wadaa. Ileen waa kala duwan yihiin magaalooyinku. Magaalana asal waxaa u ah kulayl, mararka qaar qabowguu soo mari, laakiin sida haalibka waa kulayl. Magaalana asal waxaa u ah qabow. Marka magaalooyinka marka kulaylka ah, marka inta badan kulaylka ah ayuu marka ku qayday. Laa fii mili bilaadina, magaalooyinka annadoo kale ma aha buuhi, almuctadilati, dhexdhexaadka ah, oo waa magaalooyinkee? Bilaadi shaami. Sheekh waa shaami, Shaam waxaa weeyaan magaalooyinkeeda. Faraja allaahu kurbataha waxamaaha, kurbadeeda alla ha faydo, allana ha ilaaliyeen. Hadda alla waa ka fayday, sooma? Marka xilligaas waa xilligii uu Bashaar al-Asad haystay weeyaan, mujrimkii. Marka hadda Ilahay kurbadii waa ka fayday, alxamdu lilah. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa buu idhi, lita'akudi wujuudi haadihi alkaraahati, karaahadan iyada ah joogitaankeeda adkaynteeda waxaa loo shardiyaa an yakuuna inuu ahaado taskhiinuhu, maagan isagaa kulaylintiisa, fii aaniyatin, weel dhexdii inuu ahaado taskhiinkaas, weelkaas aaniyadaasoo muntabicatin, dalays duusha. Muntabica waa weelasha dalays duule eh macdanta oo waxaa weeyaan markaad wax ku dhufato ama qoraxda maalan la dhigo uu wax ka soo soocmayo, soo mayna arkin? Markaad ku dhufato wax yar yar baa ka soo waxaa weeyaan ka soo duulduulahaya. Wahiya kullu maa, isaga kuu sharxay wuxuu idhi kullu maa tii dhammaanteed weeyaan, weelashii dhammaantood weeye, yutraqu ahnaa'a tasniicihi, yutraqu la garaaco, yutraqu dubbaha lagu garaaco, almitraqa ayaa lagu garaacay. Ilaanay hadda warshadihii waxbaa la helay. Berigii hore Waxa weeyaan gacmaha lagu samaysan jiray soomaha weelasha, marka birtiba marka la garaacahaya, marka yutraqu la garaacayo, kullu wahiya kullu maa kii dhammaantii wey yutraqu la garaacahayo ahnaa'a tasniicihi marka la samaynayo dhexdeeda, caadatan sida caadada, kanuxaasi walxadiidi wanaxwihima, kanuxaasi sidii maartii iyo walxadiidi birtii wanaxwihima, waxyaalaha la midka. Weelashaa marka dalays duulahaya waa inay biyuhu ku jiraan, ku kululoobaan, ay ku kululaadaan. Amaa waxay yidhaahdeen waxyaalahaas wasakhdahe ka soo soocmahaya ayaa markuu qofku isticmaalo, jidhkiisa u isticmaalo, meelaha dulduleelka ka geli, kadibna cudur bay keenahayaan. Amaa low sukhina haddii lagu kuleeliyo biinaa'in weel oo min zujaajin dhala xaggeed ka ahaaday maalan, umailu laka maalan, tusaalaan kugu siinhayaa, falaa yaduru dhibaato ma lahabu. Wakadalika sidaasoo kale laa yaduru dhibi mahayo low sukhina haddii la kulayliyo can ariiqi aladawaati alxadiida, can ariiqi aladawaati, adawaadkii iyo waxyaalihii la isticmaalahayay xaggooda haddii lagu kulayliyo, adawaadkii alxadiiثati ee cusbayd, adawaadkan hadda cusub ee la isticmaalo, allatii taasoo sahalad sahashay alistifaadata ka faa'iidaysiga min alطaaqati ashamsiyati laga faa'iidaysto awooddii qoraxda, min khilaali taqniyaatin mucaasira, waxyaalo tiknolojiya ah oo mucaasiroo hadda xilligan taagan looga faa'iidaysanahay, kuwa ayagu dhibaato ma laha buu. Yacni waa sida maalan waxa weeyaan biyihii shaawarka oo kale, soo maari waa kulul yihiin, marka haddana ma aha waxay ku kululoobeen qorax ma aha, waa can dariiqi adaatin xadiida, sooma waa shay cusub oo la isticmaalahayo weeyaan. Ama ma ahee waxaa weeyaan waxaa jira maalan adawaad kaloo haddana bahalkan kili ahaantoo kale inta korontada la geliyo biyaha lagu kulaliso, waad aragtay isagana nafsa shay. Kuwayaalahaas wuxuu yidhi iyagu wax dhibaato ay leeyihiin biyaha lagu kulayliya malaha ayuu yidhi. Nacam. Waxataa naxkuma calayhi bilkaraahati, si aan karaaha ugu xukunna buuhi, faina dalika arrinkaas fiima low istacmala, karaahada waxay ku sugan tahay buuhi haddii uu isticmaalo xaala xaraarat, hadduu isticmaalo xaala xaraaratihi, xilliga uu biyuhu kulul yihiin. Markaan leenahay waa karaahiyo, waa iyagoo kulul hadduu isticmaalo. Amaa low turika, laakiin haddii laga tago biyihii kululaa oo faraha laga qaado, xataa yabruda ilaa uu ka qaboobo, falaa yaduru dhibaato ma laha buuhi. Markaas biyaha markii lagu leeyahay biyaha mushamaska ah waa karaahiye markay ku leeyihiin, waa markii la isticmaalahayo xaalata xaraarati almaa'i almushamas, iyagoo kulul marka la isticmaalayo. Haddii laakiin inta la daayey ay qaboobaan, bacda qaboobitaan la isticmaalo, dhibaato ma laha buui. Wa an yakuuna fii badanihi, waxaa kaloo shardi ah badankiisa inuu isticmaalahayo. Markii lagu leeyahay waa karaahiyo, badanka iyo jidhkiisa waa inuu isticmaalahayo. Falow istacmala hadduu u isticmaalo ligasli thiyaabi, dhar dhaqitaankii maalan tusaale, iyo wanaxwi dalika, falaa ba'sa, dhibaato ma leh. Hadduu dhar ku dhaqanahayo karaahiye ma leh, wax karaahiya kuma sugno. Ee waxay markay karaahiyadu imaanayso waxa weeyaan markuu weysadii iyo qabayskii markaasuu jidhkiisa uu isticmaalay, markaasay karaahiyadu imaan buu. Masaladaas hadda ka hor baynu ka hadalnay cashirkii hore. Khulaasadeedu waa kaynu nidhi: kow, axaadiidta ku soo aroortay karaahiyatu lmaa'i almushammas dhammaanteed waa daciif weeye, weliba dacfigeedu daran yahay. Qodobka labaad, almaa'u almushammas haddii ay noqoto in la karaahaysto waa min jihati tibi, xagga caafimaadka weeyaan. Caafimaad ahaan haddii la xaqiijiyo inay dhib keenahayaan biyaha mushamaska ah, waa sax, waa laga fogaani. Bal qad yasilu alamru ila ataxriimi, inay xaaraan noqotaa laga yaaba in la isticmaalaba, ilana jirkii baa dhib soo gaadhaya, sooma? Laakiin haddii aan la xaqiijinin oo la yidhahdo waxba dhibaato ma laha in la isticmaalo, wax caafimaad oy dhimahayaan ma jiriyo, wax dhibaato ay keenahayaan, in la isticmaalo waxba karaahiya kuma sugno. Xukmu lmaa'i almustacmal, wahada madhab aljumhuur, la soco, madhab aljumhuur waa sidaas, cadamu karaahiyati isticmaali almushammas, maaga mushamaska ah in la isticmaalo inaysan karaahiye ahayn madhab aljumhuur weeyaan. Shaaficiyadu ma sidan ku tegey. Ayib, xukmu lmaa'i almustacmal, maaga mustacmalkaa isticmaalitaankiisa, laa yajuusu maaga mustacmalka ah waa kaynu hadda ka hor soo marray, haddana isagaa sharxahaye, waa biyihii inta lagu weysaystay la hooriyey, ama inta lagu qabaystay la hooriyey, ama najaaso inta lagu dhaqay mare najaasaa maalan la hooriyey, biyaha iyagaa mustacmal la yidhaahdaa. Su-aashu marka waxa weeyaan, mar labaad ma lagu dahaaro qaadan karaa? Oo kii ku weysaystay mar labaad haddana ma ku weysaysan karaa soo weysadii ka jabta? Mid kale oo aloobaadoo kale asaguna ma ka weysaysan karaa? Masalada waa masale laga hadlay. Wuxuu ihi marka Laa yajuusu, ma bannaana buuhi, altadhiiru ku dahaaro qaadasho bimaa'in biyo lagu dahaaro qaato, maagaasoo istacmalahu uu isticmaalay insaanun, insaanun qof uu isticmaalay, maa qof uun ah, ayi qof uu isticmaalay, fii qaradi dahaarati, dahaaro qaradkeed uu isticmaalay, iyo wanaxwihi, dahaaro qasadkeed iyo arrinkeed, yacni uu isticmaalo uu ku dahaaro qaatay, iyo wanaxwi wixii la mid. Uma jaa'a aakharu, qof kale markaasi uu yimid oo wa araada uu doonay alwuduu'a maalan inuu ka weysaystuu damcay, maa lam yakun ilmaa'u, biyuhu hadduusan ahayn, qad balaqa mid gaadhay, qollatayni laba qollatayn mid gaadhay. Fain balaqa almaa'u qollatayni hadduu gaadho, falaa xaraja, wax dhibaato a male, min icaadati alwuduu'i bihi, inay waxa weeyaan mar kale haddana lagu weysaysto, weysadii lagu soo waxa weeyaan lagu soo celiyo oo yani mar kale lagu weysaysto, wax dhibaato a ma laha buuri. Waidaa balaqa almaa'u qollatayni, biyuhu hadday qollatayn gaadhaan, wa asaabatu, marka almaa'u almustacmal haddii qollatayn ay ka yar yihiin cinda ashaaficiyati waman dahaba ilaa madhabihim, waxa weeyaan inaanan mar kale lagu tahaaro qaadan karin, mar kale lagu tahaaro qaadan karin. Masaladana waynu ka soo hadallo, waa kaynu nidhi almaa'u almustacmal sida xoogga badan waa lagu tahaaro qaadan karaa. Adilo badanoo ku soo aroortayna waynu soo sheegnay. Khulaasadu waa intaas: almaa'u almustacmal in la yidhaahdo laguma tahaaro qaadan karo waa mas'ala marjuuxa daciifo, laga xoog badan yahay. Waxaa xoog badan in lagu tahaaro qaadan karo mar kale. Nacam, taasaa xoog badan. Jus'iyada haddii najaase lagu dhaqay biyihii oo maalan maraad ku maydhay, hal shardi unbaa muhiima halkaas. Shuruudo badan bay sheegeen, lakiin hal shardi baa muhiima oo daliil leh. Halkaa shardi waxaa weeyaan biyihii aad marada najaasada aad ku dhaqdeed hoorisay, nijaasadaas waa inaysan bedelin. Hadday beddesho, khalaas, dahuurnimadu way ka baxayaan, najaasay noqonayaan, waana mujmac masalada, khilaaf kama taagna. Laakiin haddaynan biyihii aad ku dhaqday aysan isbedelin, sagaal maroo kaleo najaaso aad ku dhaqay, sagaal jeeroo kale lagu weysaysani, wax dhibaataana ma laha, wax dhibaato leedana ma laha. Adiladeedana waan soo marray. Ayib, wuxuu uhi: waidaa balaqa almaa'u, biyihii hadday gaadhaan, qollatayni bay gaadheen, laba qollatayn. Qollataynka waa kaan soo marray, soo nidhi waa 200 ilaa 220 intaasay isku hayaan oo litir biyo intaa dhan weeyaan. Wa asaabatu najaasatun 500 ridlin baqdaadiyin. Marka litir haddii loo bedelo, dee ridl baqdaadi sheekada hadda ma soconayseen, litir haddii loo bedelo inahaasay noqonayn. Waidaa balaqa almaa'u, biyi hadday gaadhaan, qollatayni hadday gaadhaan, wa asaabatu najaasatu, najaasa ay asiibto ku dhacdo, walam yataqayar, uusan isbedelin, طacmuhu dhadhankiisa, aw lownuhu midabkiisa, aw riixuhu ama urkiisi, falmaa'u biyihi daahirun daahir weeyaan. Wain taqayara allownu aw iطacmu, haba isbedelo midabkii, wain taqayara hadduu isbedelo, cafwan, allownu midabkiibaa isbedela, aw icmu dhadhankii, aw iraa'ixatu urkii, tanajasa almaa'u biyihi way nijaasoobahayaan. Yacni biyuhu hadday najaaso ku dhacdo qollataynna ay yihiin, u fiirsa hadda halkaas madhabku suu yahay, biyuhu hadday najaaso ku dhacdo qollatayn iyo wax ka badanna ay yihiin, waxaynu eegaynaa najaasadu inay beddeshay iyo inaysan beddelin. Awsaaftii saddexdahayd mid ka mida hadday ka beddesho, biyahaasi waa najaaso bilijmaac, waa mujmac, khilaaf kama taagno. Haddii aysan beddelin, biyahaasi maysan najaasoobin, waa daahir iyaduna bilijmaac. Madhabka marka iyo ragga la socda waxay leeyihiin hadday biyuhu yar yihiin najaasaduna ay ku dhacdo, sidaasay ku najaasoobahayaan, yaysan bedelinbe, mujarad wuquuci najaasati ayay ku najaasoobayaan. Waa kan soo taqriirinay sida xoogga badan inay tahay xitaa biyaha yar markay najaasadu ku dhacday in loo shardinayo inay beddesho. Haddaynan bedelin waa daahir tahuur oo lagu daharo qaadan karo. Hadday beddesho soo maaha, waa najaaso bilijmaac, najaasoobahayaan. Isku soo duuduub marka maxay noqonaysaa? Biyihii waxaa loo fadhiisanahayaa ama ha bataan ama ha yaraadaane, isbeddel baad u fadhiisani. Biyuhu najaasadu hadday beddesho waa najaaso bilijmaac, haddaynan bedelinna waa tahuur, naftoodana uu daahira, waxna tahiri karo, lagu daharo qaadan karo. Waxa weeyaan suurada hadday biyuhu badan yihiin bilijmaac, suurada hadday biyuhu yar yihiinna sida xoogga badan khilaaf baa ka jire. Nacam. Wuxuu idhi aadaabu listinjaa'i, halkan wuxuu kaga hadlahayaa istinjada iyo aadaabteeda ayuu kaga hadlahayaa. Wuxuu idhi laa rayba, shaki kama, waxaa weeyaan shaki kuma jiro, ana macrifata aadaabi alistinjaa'i, Istinjada aadaabteeda oo la barto daruuriyatun, waxyaala qasab inay wax qasaba inay tahay, qabla dukhuuli, intuusan gelin, ilaa baabi alwuduu'i, weysaba intaanan la gaadhin qofku siduu u istijaysan lahaa iyo aadaabta laga rabi iyo musqusha markuu gelahayo waxyaalaha looga baahan yahay iyo markuu xaajo gudanayo aadaabta looga baahan yahay, arrintaasi inuu barto waa daruura buu ku. Daruuradu waxa weeyaan shay qasab ah oo marnaba aan kaa fakanaynin oo lagaa rabo weeyaan daruuradu. Ayib. Wain kaana almuslimu, muslimku, wain kaana almuslimu, muslimku haba ahaado, mutaalaban mid laga doonahay, bimuraacaati atadahuri, dahaar qaadasho inuu ilaaliyo, min albawli laga dahaaro qaatay iyo walqaa'idi saxarada, sawaaun araada alwuduu'a am la. Si guud wuxuu ku yidhi ama weysaha, yacni inuu weysaysto ha damco ama yuusan damcine, si guud qofka mu'minka waxaa laga doonahayaa mar walba inuu iska daahiriyo, iska nadiifiyo waxyaalaha najaasada ah, qaa'idkii iyo bawlkii waxaasoo dhan iska nadiifiyo. Hadda laakiin waxay muhiim u sii tahay qofku mar haddii weyse qaadadu u socdo masaa'ishan ha ka soo horrayso inay waxa weeyaan uu ogaado ay muhiim tahay buui. Waqad yatawada'u, inuu weysaystaa laga yaabaa qofku, duuna alxaajati ilaa dukhuuli beyti alkhala, isagoon u baahaninba inuu musquulba galo, inuu iska weysaystaa laga yaabaa, waa sax wey. Khilaafan lima yatawahamuhu bacdu alcaamati, caamada qaar say ismoodsiinahayaan annagoo khilaafayna, yani u malaynahayaan. Idaa aradta, haddaad doonta buuhi marka, alkhalaa'a ay dukhuula alkhalaa'i wey, inaad musquul geshid haddaad damacdo ama ay meel oo waxaa weeye lagu xaajo gudanahayo, faqadim, hormari buuhi, rijlaka, lugtaada hormari, alyusraa ee bidixda ah hormari, cinda dukhuulika, gelitaankaada agtiisa, limakaani qadaa'i alxaajati, meeshii lagu xaajo gudanahayey booskeeda aad gelaysid. Waqadim, hormari, rijlaka, lugtaada, alyumna ee midigta ah, cinda khuruujiga, markaad ka soo baxayso, min hada almakaani, makaankan isaga. Adabka koowaad marka lagaa rabo waxa weeyaan markaad musqushii gelaysid ama aad gelaysid meeshii aad ku xaajo gudanaysay aad sii gelaysid, waxaa wanaagsan inaad lugta bidixdaa hormariso. Markaad ka soo baxaysana inaad lugta midigtaa soo hormariso, bidixda aad ku reebto. Masaladaas axaadiid iyo adillo si gaara ugu soo aroortay oo si gaara u caddaynaysa ma ay jirto, laakiin si guud culimmadu waxay yidhaahdeen meel walba oo wanaagsan midigtaa lagu hormarin, meel walbaoo xunna bidixdaa lagu hormari laguna reebahayaa. Meesha marka maadaama oo meel xun ay tahay oo najaase iyo waxaa weeyaan xitaa mararka qaar shayaadiintii iyo wixii meel noocaasa ay tahay, bidixda ha lagu hormariyo. Waayo si guud sharcigeennu marar badan wuxuu karaameeyey midigta, midigta ayuu karaameeyey, oo waxyaalaha wanaagsan marar badan waxaad arkaysaa iyadoo midigta la leeyahay ha lagu qabto. Xadiidka Caaisha waa ku ahaa fi saxiixayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yucjibuhu atayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullihi. Midigta ayaa rasuulka cajab gelin jirtay calayhi salatu wasalam, midigtuu isticmaali jiray wax walba. Waxaad arkaysaa un u tegi doonnaa najaasada markii la yska dhaqahayo midigta waa laga ilaaliyey, bidixdaa lagu dhaqaalay, bidixdaa lagu sisaysaa oo xadiidkii Salmaan fi saxiixi Muslim waa ku ahaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo diiday wa an nastanjiya bilyamiini, midigta inaan ku sisaysano ayuu noo diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka si guud waxaa weeyaan adiladaasa marka loo qabsaday, sidana marka wanaagsan waa ku kaa. Culimada qaar itifaaq bay ku soo guuriyeen, sida Nawawi oo kale itifaaq iyo waxsaas oo kale soo guurinayaan. Nacam. Wain kaana itifaaqiyaadka oo madhabka dhexdiisa aadan durba lagu degdegi karin, itifaaqiyaadka iyo ijmaacaadka farqi baa u dhexeeya mararka qaar. Marka waa ku kaas. Wuxuu idhi marka waa adabka koobaad, alifka wuxuu ka wadaa iyo hamsadaas, yani waa adabkii koobaad weeyaan, baa waa labo, saas weeye abjadiyadii ku xisaabinaya. Qul, waxaad tidhaahdaa buuhi, cindamaa turiidu dukhuula, markaad doonaysa inaad gasho musqusha agteeda waxaad tidhaahdaa, ay qubaylahu, wax yar ka horow intaad musqusha gelin waxaad tidhaahdaa: bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Ducada akhriso. Halkanna waa dikrigii iyo ducadii waxa weeyaan la rabay in la akhristo qofku markuu musqusha galahay. Markuu galana mehe, waa markuu sii galahay, cinda dukhuulihi buu kuli. Bismi illaah, alla magaciisaan ku geli. Allaahumma, allahayow, innii anigu acuudu, waxaan kaa magangeli, bika adiga, min alkhubthi, shaydaanka kiisa labka ah iyo walkhabaa'ithi, kiisa dhadigaaba.
Alloodaan kaa magangelahaya. Dukraanu shayaaiini waa inaathuhum ayaa loo jeedaa sida loo badan yahay. Ayib, jumladan allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, intaa waxa weeyaan waa muttafaqun calayhi, waa muttafaqun calayhi min xadiidi Anas, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alkhalaa'a qaala allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi aw min alkhubthi, intuba la sheegaya, waalkhabaa'ithi. Intaa marka daliilkeedu war kama taagno, waa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, muttafaqun calayhi weeyaan, min xadiidi Anas. Bismi illaahi xaggee ka timid marka? Maxaa daliil waa bismi illaahi in la odhanahayo? Bismi illaahi xadiidkan Anas ee hadda aan sheegaynay na way ku timid khaarij asaxiixayn, axaadiid kalena way ku timid. Markaynu u kuurgallana bismi illaahi axaadiidta ku soo aroortay dhammaanteed fiiha kalaam, dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira say u dhan tahay. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inii la yidhaahdo bismi illaahi laga horraysiiyo markii musqusha la gelahayo, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Xadiidka Anas ayuu ku soo arooray, waxa weeyaan lafdiga isaga uu ku soo arooray waxa weeyaan bismi illaahi ziyaadadaas, waana ziyaada shaada fi xadiidi Anas, ziyaada shaada weeyaan. Ayib, waxayna shaadda ku tahay xadiidka Anas waxaa ka warinahaya Cabdulcasiis ibnu Suhayb. Cabdulcasiis ibnu Suhayb ragga ka warinahaya taqriiban ilaa sagaal raawi maysan sheegin ziyaadadan ah bismi illaahi, mayna sheegin. Raggaa waxaa ka mid ah Shucbat bnu Xajaaj, Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Salama, Hushaym ibn Bashiir Alwaasiti, Ismaaciil ibnu Culaya, Cabdulwaarith ibnu Saciid, Zakariya ibnu Yaxya, Xamaad ibnu Waaqid, Saciid ibnu Zayd, ilaa sagaal raawi oo xadiidka Cabdilcasiis ibnu Suhayb ka wariyeen keliya waxay ku gaabsadeen allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi, ma aysan sheegin ziyaadadan ah bismi illaahi. Ayib, ziyaadadan bismi illaahi waxaa sheegay Cabdilcasiis ibnu Lmukhtaar nin la yidhaahdo, waana ziyaada shaada, ruwaaddaasoo idil buuna ku khilaafay, fahiya ziyaadatun shaada hayru maxfuuda. Ayib, fi xadiidi Anas. Axaadiidta kale ku timid waxaa ka mid ah xadiidu Cali bni Abi Taalib: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam ida dakhala axaduhum alkhalaa an yaquula bismi illaah. Xadiidka Tirmidi markuu soo saaray wuxuu yihi: hada xadiiثu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi waisnaaduhu laysa bidaka alqawiyi. Waxa weeyaan sanadkiisu ma xoog badna buu waa xadiid daciifa. Ayib, ma xoog badna sanadkiisu. Waxaana ku jira Ibnu Maajahna uu soo saarahaya nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Xumayd Alraazi oo shaykhu Tirmidi wabni Maajaha, waana nin daciifa, bal ittahamahu bacduhum bilkadib, minhum Abu Zurcata Alraazi, Annasaa'i, Ibnu Khuzayma. Bukhaarina wuxuu yihi fiihi nadar. Bukhaari ninkuu yidhahdo fiihi nadar waa u dhammaatay, waa ku kaa. Marka ma sugno axaadiidta ku soo aroortay bismi illaahida sanad ahaan oo ma sugno, laakiin culimadu waxay badan yihiin in la odhanahayo. Nacam. Wa bacda alkhuruuji, markii laga soo baxana, markaasuu sheekh wuxuu yihi: kama fi saxiixayn waغayrihima waziyaadaة albasmalati jaa'az fi riwaayat الطabaraani wadaara Qudni duuna an yatacarada lisixatiha, iyo inay sugan tahay in kale, laakiin sidaan kuu sheegay weeyaan. Wuxuu yidhi wa bacda alkhuruuji, ka soo bixitaanka kadibna waxaa tidhaahdaa buuhi qul bay qul waxaa wabacda alkhuruuji, ka soo bixitaanka kadibna qul waxaa tidhaahdaa: gufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba caniya aladaa wacaafaanii. Ducadaasaad akhrisan. Gufraanaka, allow dembi dhaafkaadaan ku weydiisani. Alxamdu lilah, mahad allay u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba tegsiiye canii aniga iga tegsiiye aladaa, qurunkii iyo wixii iga yimid, wacaafaanii iga caafiyey, allahaasay mahad u sugnaatay buui. Ayib, hoostoos wuxuu yihi: hada ducaau majmuucu mima warada fi sunan Abi Daawud والtirmidi والنasaa'i bni Maaja, wandur nataa'ij alafkaari lixaafid ibni Xajar ayuu. Ayib, jumlada gufraanaka keliya ayaa sugan, jumlada gufraanaka keliya ayaa sugan, intan kale waa daciif, intan kale waa daciif weeyaan. Ayib, Xadiidkana intaana waxaa soo saaraya Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, waana xadiid xasan ah. Jumlada gufraanaka xasan weeyaan. Culimo badan baana xadiidkaas soo dhoweeyey. Uu waxaa weeyaan koox ah oo adnaa darajatihi waa inuu xasan yahay, waa jumlada intaa gufraanaka ah weeyaan. Ayib, amaa ziyaadadan alxamdu lilahi aladii adhaba canii alada wacaafaani waxay ku soo aroortay waxa weeyaan axaadiid kale ayay ku timid oo uu ka mid yahay xadiidka odhanahaya أنه إذا خرج النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Ibnu Maajah ayay soo saarahayaan, laakiin xadiid sugan maaho, waa daciif. Sanadkiisana waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Muslim Almaki, Abu Isxaaq. Alimaam Albuusiiri uu ku kala tegay, wuxuu uhi muttafaqun calaa tadciifi. Buusiirigii ma aha Burdaha ma aha, waa nin kale weeyaan oo imaamaho muxaditha weeyaan. Wuxuu ihi muttafaqun calaa tadciifihi. Ninkaas xadiis shaqa kuma laha. Muttafaqun calaa tadciifihi ninkaa isaga Ismaaciil ibn Muslim. Abu Xaatim iyo Abu Zurca waxay yidhahdeen waa daciifu alxadiid. Nasaa'i uu ku kalax tego, wuxuu ihi isagu waa matruuk, in laga tegey weeyaan oo xadiis laga qaadan ma aha. Ayib, isku soo duuduub, masalada keliya waxaa ka asaxay ereygan ah gufraanaka. Abu Xaatim Araazi isagoo masalada ishaaraya wuxuu yihi asaxu maa fiihi xadiidu Caaishata, yani xadiidkan Caaisho gufraana ka yidhi kaasaa ugu roon oo ugu saxiixsan buuri, inta kale yani waa ka kac. Ayib, Alxaafid Almundiri fii mukhtasari Sunan Abi Daawuud wuxuu ku yidhi hadihi alaxaadiidu asaaniiduhaa daciifa. Xadiidtii intuu keenay alxamdu lilah alladii adhaba waxa weeyaan sheegtay intuu keenaya wuxuu yidhi dhammaanteed asaaniideedu waa daciif buuri. Ayib, khulaasadu marka waa intaas. Jiim, laa taxmil maa fiihi dikru llahi. Laa taxmil, ha xambaarin buuri, maa wax fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dikru llahi tacaala warasuulihi sala allahu calayhi wasalam, wakhaasatan si gaara almusxaf ashariif, musxaf, yani wax walba oo dikri ku qoran yahay, gaar ahaan musxafka, in musqusha lala galo sax ma aha, lama ogolo, takriiman lahu, iyadoo la karaamaynahayo meesha qashinka in lala galo arrin la ogol yahay ma arrin laga fiican yahay weeyaan. Ayib, axaadiidka rasuulku alayhi salaatu wasalaam inuu khaatimkiisa siibi jiray oo tawxiidkiiya iyo waxaa weeyaan Maxamedun rasuulullahi ku qorayd iyo kada, ida dakhala alkhalaa wadaca khaatamahu, waa macluul, cila ku jirta, waa waxoogaa dacfi baa ku jira, fiihi kalaam, laakiin si guud waa laga fiican yahay ayi shay oo dikri uu ku qoran yahay in lala galo musqusha. Ayib, daal wuxuu ihi laa tastaqbil alqiblata, qiblada ha qaabilin, walaa tastadbirha, hana u daba jeedinin, ilaa cinda alxaajati, baahi markay jirta mooyeen, kaasakani fii bacdi almanaasili, sida guryaha sakanka ku yaalla manaasisha guryaha qaarkood, iyo walxaal buyuutu alkhalaa'i, musqulaha guryahooduna fiihaa dhexdeeda muwajahatun mid loo jeediyey ay tahay lilqiblati, qiblada loo jeediyey, aw cagsiha, ama dabagediskeeda. Wayanbaqii waxaa habboon buuhi cala almuhandisiina, qolada waxa weeyaan muhandisiinta oho waxa weeyaan injineerada ah, iyo waxaa laga rabaa oo habboon u habboon, iyo wa tujaari albinaa'i, dhismaha qolyaha ka ganacsada, mulaaxadatu hada alamri, arrinkan inay fiiriyaan, qabla albad'i bilbinaa'i, intaynan dhisitaanka aysan bilaabin. Wamiluhum fi lxukmi man yabni manzilan linafsihi, waxaa iyaga la mida qof asaga nafahantiisa guri u dhisanahaya, wanaxwi haulaa. Yacni halkan masaladan waxa weeyaan qofku markuu xaajo gudanahayo inuu waxa weeyaan qiblada uu u jeedsado ama u dhabarduwo lama ogolo. Hal qayd baad ku xidhi oo meesha aanan la ogolayn inaad qiblada u dhabar jeediso ama aad qaabisho waxa weeyaan waa meel bannaan ah oonan ahayn meel loogu talagalay oo musqushii iyo meeshii loogu talagalay ah, ama meel hawd iyo dhisme dhexdii aan ahayn. Marka fi saxraa'i iyo bannaankii dhagta ahaa lama ogolo in waxa weeyaan qibladii loo dhabar duwo ama waxa weeyaan la qaabilo, lama ogolo. Axaadiis badan baana ku timid oo uu ka mid yahay xadiidka Abi Ayuub Alansaari fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: ida ataa axadukum alghaa'ida falaa yastaqbil alqiblata walaa yuwalliha dahrahu, shariqu aw garibu, alfaadisa lafdi ka mid.
Axadkiin markuu meesha lagu xaajo guto uu yimaado, yuusan qiblada qaabilin, dhabarkana yuusan u duwin, ama bari u jeedsada buuhi ama galbeed u jeedsada. Markaa qofkii Madiine jooga weeyaan, iska ilaali, qasab maaha, marar qaar bay iskhilaafi. Marka Madiine iyo jihadeeda dadka joogaa laga hadlayo, rasuulku markaa halkaas jooga alayhi salatu wasalaam. Amaa meelaha loo diyaariyey musqusha iyo kuwa iyagu dhibaato ma laha sida xoogga badan. Waxaana tusinaya xadiidka Cabdullahi bin Cumar fi saxiixayn. Wuxuu leeyahay rasuulka ayaan arkay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isaga oo waxaa weeyaan gurigiisa meeshii loo diyaariyey xaaje gudadka isagoo waxa weeyaan jooga oo qaabilay Bayt Almaqdis una waxa weeyaan dhabarduway Kacbada, Kacbada u dhabarduway ayaan arkay buui. Halka marka xadiidka waxay yidhahdeen culimmadu suurada ah almakaanu almucaddu liqadaa'i alxaajati ayuu saariyo, iyadu dhibaato ma laha. Musanifku miduu leeyahay weeyaan hadda uu sheegahayo, uu leeyahay guryaha musqulahooda ee ka dhex dhisan xagga qiblada loo jeediyey ama waxa weeyaan xagga waxa weeyaan ama waxa weeyaan waa markii la dhisahayey waa loo jeediyey ama waa waxa weeyaan istidbaar baa lagu sameeyey, waxa weeye dhabarkaa loogu duway, labaduba ilan labadiiba lama ogola inuu qofkii fi saxraayi uu sameeye. Markay sidaa xaaladdu tahay dhibaato ma laha buuhi, laakiin waxaa fiican buuhi marka hore guryaha la dhisaya in arrintaa laga fiirsado, arrintaa in laga fiirsado, musqulaha markii la dhisayo la iska fiiriyo, aanan loo jeedinin qiblada, waxa weeyaan la qaabilinin loona dhabarduwin, taasaa fiican marka horeba laga fiirsada buuri. Laakiin hadday dhacdo dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Xadiidtaas ayaa ka soo reebaysa. Xadiidu Jaabir isagana xasan ah wuu jiraa, asna masalada ku soo arooray. Nu ka soconayna waqtigaan saamaxayna. Wuxuu idhi istakhdim adeegso yadaka gacantaada alyusra ee bidixda bilistinjaayi istijaysiga. Famin takriimi alyumna midigta karaamaynteeda waxaa ka mid ah anlaa tustakhdama inaan loo adeegsanin limithli haadihi alumuuri arrimahan oo kale ilaa cinda adaruurati, daruura inay jirta mooyeen. Markaad isjeysanayso waxaa isticmaashaa buuri gacantaada bidixda ah. Waana xadiidkii Salmaan fii saxiixi Muslim uu rasuulku wuxuu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laqad nahaana an nastaqbila alqiblata liqaa'idin aw bowlin aw an nastanjiya bilyamiini. Midigta inaan ku isaysanuu noo diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Daruura hadday jirto markaa waa meesheeda, oo qofkii maalan waxa weeyaan bidixdiiba maalan waaba laga gooyeyba, midig basuuba leeyahay, marka hadda midigtii inuu isticmaalo wuu ku qasban yahay, sooma? Waa ku qasban yahay. Marka daruura hadday jirto sida masaladaas oo kale markaa dhibaato ma laha. Ictamid cuska buuhi ahnaa'a juluusika fadhigaada dhexdiisa calaa tarafika dhinacaada alaysari ee bidixda, fa huwa arrinkaasa ashalu. Fa huwa ictamid masdar laga soo fahmay oo alictimaad ayaad u celini damiirka. Fa huwa ictimaadkaas ayaa ashalu u fudud likhuruuji alfadalaati alaadamiya, waxyaalahan fadalaadka ahee saxarada iyo waxaan ka soo baxaya qofka inay ka soo baxaan oo si fiican uga soo baxaan, qaabkaasaa u fiican buu. Yacni qofku markuu fadhiyo xaajadii uu fadhiyo, waxaa fiican buu leeyahay dhinaca bidixda inuu isku buuso, dhinaca bidixda uu fadhiisto oo bidixda uu cuskadaa fiican buu. Arrintaasaa waxa weeyaan yaa u fudud inay wax ka soo baxeen. Ayib, xadiid waxaa jira Bayhaqi kayrkii ay soo saarahayaan oo masaladaas loo deliishado oo odhanahaya: idaa dakhala callamana rasul lahi sala allahu calayhi wasalam ida dakhala axaduna alkhalaa'a an yactamida alyusra wayansiba alyumna. Rasuulku wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam markaa musqusha axadkaana uu galo inay bidixda dhanka bidixda aan cuskanno, midigtana aan taagno ayuu na faray, na baray rasulka alayhi salam. Xadiidka waa daciif, weliba dacfigiisu aad u daran yahay oo musalsal bilmajaahiil waducafaa, Zamcat bnu Saalix in la yidhahdaa ku jira oo daciifa, Maxamed bin Cabdiraxmaan oo isna waxaa weeyaan majhuula ku jira, laba ninoo waxaa weeyaan iyaguna mubhama ku jira. Alxaazi markuu ka hadlaya wuxuu uhi: laa naclamu fi lbaabi غayruhu wa fii isnaadihi man laa yucrafu. Marka xagga axaadiid ahaan wax ku sugnaaday ama deliil ahaan masalada ma uu jiro. Nacam, taa laftirkeeda hadda uu taxliilkan uu marayo fahuwa aslu likhuruuji alfadalaati alaadamiya, laftirkeeda bay culimmada qaar bay hadal geliyeen oo yidhaahdeen wax soo baxahaye iyo dhinac loo fadhiistay wax shaqo iska galay ma laha, qaar baa yidhaahdeen. Nacam, laakiin waan kolley un si bacd alfuqahaa la muuqatay weeyaan ijtihaadaadka. Laa tukir ha badinin buuri min sabi ilmaa'i biyaha shubitaankooda duuna xaajatin iyadoo wax baahi aysan jirin. Biyihiina iska shubtoon markaa siisanayso oo aad caagadan meesha ku dhammayso ama tuubad iska furtiduun sax maaha, israaf baa ku sugan. Walisraafu mamnuucun, israafkuna waa xaaraan.
Waxaa kale wuxuu yidhi: idaa qadayta xaajataka bilcaraa'i, meel bannaan ahoo qaawan haddaad ku xaaja gudanayso, maalan tusaale oo yacni meel cidla aad joogtid, meel bannaan aad waxa ku xaaja gudanaysid, falaa tatabawal, ha ku kaadinin buuhi, fii maa'in, biyo, raakidin oo fadhiya, wa xataa hayri raakid, kuwaan fadhinin xitaa ha ku kaadinin buuhi, in lam yakun hunaaka daruura, wax daruura haddaysan jirin. Yacni qofkii meelahaas bannaanada wuxuu ihi ku xaaja gudanahaya, biyaha fadhiya inuu ku xaaja guto waa mamnuuc, lama ogolo. Xadiid baana ku soo arooray fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yabulanna axadukum fi lmaai daa'imi, qaar waxaa ku soo raakid, fi lmaai daa'imi aladii laa yajri uma yaqtasilu minh. Biyaha fadhiya axadkiin yuusan ku dhaxkaajin, yuusan ku kaadinin. Waalghaa'itu waxaa weeyaan aqbaxu minhu wa afxash wa ashad. Haddii bowlkii la diiday, qaa'idkuna waa ka sii daran yahay, sooma? Qaa'idkuna waa ka sii daran yahay. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Xitaa kuwa aanan fadhinin ee socda, gaar ahaan markay yar yihiin, laftirkoodu waa laga fiican yahay inay waxa weeyaan lagu xaaji guto dhexdooda, waa laga fiican yahay, oo tanfiir iyo dadkii oo waxa weeyaan loo qurumeeyo wixii oo dadkii oo ka carara biyuhu waxa akhiiran laga yaaba inay najaasoobaan, waxaana ka dhalanay. Marka lama ogolo, waana min baabi aliidaa, dadkii baa la dhibhaya. Waxaa kaloo uu yidhi: laa tatabawal, wa min baabi awlaa laa tataqawad, ha ku saxaroonin, yani min baabi awlaa, fii juxri xayawaanin, noolo godkii iyo bohoshii, faqad yakhruju minhu, noolihii iyo xayawaanku inuu ka soo baxaa laga yaaba, oo fa yu'diika, markaa uu ku dhibo, aw tu'diihi, ama adugu aad dhibtid, walxaal huwa isagu fii ma'manihi, meeshiisa aaminkeedu ku dhex sugan yahay gurigiisa. Waxaa kale oo waxaa weeyaan aadaabta ka mid ah, god adugu aadan qodanin oo xayawaanaad kale ay leeyihiin iyo xasharaad ay leeyihiin inaadan ku kaadinin, aadaabtii ka mid tahay, ama aadan ku saxaroonin, lama ogolo. Maxaa yeele wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inta xayawaan uu ka soo baxo inuu adiga dhibku gaadhsiiyo ama adigu aad dhib gaadhsiisid. Intuu ka soo baxo inuu dhibku gaadhsiiyo, bohoshii markaad ku kaadidayba hadduu mas intuu ka soo boodo uu ku qaniino ka warra ama abeese ka soo boodo, soo musiibo maaha? Adigina dhibna ku soo gaadho, kaadidina iyo waxaa weeyaan saxarada inaad isku hallaysidba, cararkaad cararkiisa baqihi aad isku hallaysid, way dhacdaa. Ama adigu aad dhibtido, haddee xayawaan yaroo naf lahayn ama xasharaadkii sida quraanjadii oo kale oo meesha ku jirta baad kaadidii ku sii daysay, kaadidii baad ku hafisay, dhammaatayba qowm dhan oo waxaa laga yaabaa quraanjaa inaad meesha ku baabiisay, lamana ogolo oo xaaraan weeyaan. Ayib, arrintaa iyada waxaa ku soo arooray xadiid Cabdullaahi ibnu Sarjis uu warinahayo, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yabuulanna axadukum fi ljuxri, axadkiin yuusan ku kaadinin bohosha iyo godkiisa ku kaadinin. Xadiidka waxaa soo saaraya Imaamu Axmed, kadalika Abu Cabdillahi Alxaakim fi mustadrakihi. Bacdu alculamaana xadiidku way soo dhoweeyeen oo way saxiixiyeen. Nacam. Wuxuu idhi: laa tatabawal fii mahabbi riixin. Halkaas kaga jooga, waqtiga dhammaada. Baarak Allah.